Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dagaal culus oo mar kale maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamada mucaaradka oo la wareegay waddooyinka gala xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada Garowe. Siciid Deni oo cabsi weyn dareemaya xilli Aaranjaan ay wacad ku mareen inay qarijin doonaan hogaamiyaha Puntland waqtiga kasii dhammaanayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland oo cakiranayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xaaladda Garowe ayaa maanta cakiran xilli ay u muuqato shaqaaqadan inay saameyn ku yeelan doonto nabadda iyo degenaanshaha maamulkaasi. Wararka laga helayo gobolka Nugaal ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ilaa wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamo ka soo horjeeda furista dastuurka Puntland ay isku fidiyeen qaybo horleh oo ka mid ah gudaha magaaladaasi Garowe. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Jaamac, kaas oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Deni ee muddo kororsiga. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadan ay dhaqaaqyo cusub ka bilaabeen gudaha magaalada Garowe, taas oo sii adkeysay xaaladda ka jirta halkaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa isaga barakacay aagga xarunta baarlamaanka maadaama ay xoogeystay cabsida laga qabo in dagaalku uu sii dheeraado. Dhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la shaaciyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, kaas oo ay ka soo muuqdeen qodobo xasaasi ah. Ajandaha la shaaciya ee kalfadhiga golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa ugu muhiimsan qodoba la xiriira go'aan gaadhista doorashada madaxtinimada Puntland 2023-2024. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ajandahan ka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Garowe oo muddooyinkii dambe ay kasoo cusboonaatay xaalado dhanka ammaanka ah. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso maadaama labada dhinac ay dhaqaaqay ka wadaan Garowe. Si kastaba Puntland weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka ee Garowe, Godob Jiraan iyo Dangoronyo oo mucaaradka Puntland ay diideen in halkaas doorasho ka dhacdo. Ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka amniga Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF ta Puntland, ayaa saacado kooban ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Garowe. Xaaladda Garowe ayaa hadda gebi ahaanba qasan, waxayna wararka qaar ay tilmaamayaan in waddooyinka gala madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka gebi ahaantoodba ay go'doonsan yihiin, islamarkaana xilli kasta xabaddu ay bilaaban karto. Fadhiga golaha wakiilada ee Puntland ayaa furmay iyadoo warbixinadooda ay jeedinayaan guddiyada golaha. Jidadka xarunta golaha taga ayaa ciidamo dheeraada lagu kordhiyey iyadoo ay ciidamo kale hore u joogeen. Sidoo kale ciidamo kale oo mucaarad oo kasoo horjeeda ayaa iyaguna xirtay jidka soddonka oo ka durugsan goobta shirku ka socdo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku eedeynaya golaha wakiilada inay qorsheynayaan furid dastuurka oo ay soo gudbisay xukuumadda ee guddina loo saaray. Arrintan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa xaaladda Puntland iyo sida ay isku dhegan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee maamulkaas oo iyagu si weyn isugu haya hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka loo maareynayo, taasoo ah waxa ay Deni iyo sidoo kale mucaaradka Aaranjaan isku khilaafsan yihiin. Xaaladda ayaa hadda kasii daraysa, waxayna u muuqataa in Puntland ay dagaal sokeeye ka qarxi doonaan haddii Siciid Deni xal uusan la iman oo arrin doorashada lagu xalinayo. Qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee Garowe ayaa lagu arkayaa ciidamo iska soo horjeeda. Sidaas oo kale rasaas xooggan ayaa la maqlay magaalada dhexdeeda, iyadoo la xaqiijiyey inay dhanka madaxtooyada u rideen qoriga zuuga loo yaqaano ciidamada ka amar qaadanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda xukuumadda ee xukunka joogta. Jidadka muhiimka ah ee xarunta baarlamaanka, wasaaradaha iyo madaxtooyada ay xukuumaddu keentay ciidamo dheeraada xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xildhibaanada golaha wakiiladu u codeyn doonaan furista dastuurka. Kooxaha ee hubka sita ama hubka isku haysta ayaa afartii sane ee lasoo dhaafay saaxiibo siyaasadeed ahaa, laakiin kursiga iyo doorashada 2024-ka oo ay qolo kasta ujeeddo gaar ahi ka leedahay ayay shacabku dhibane u yihiin wakhtigan oo Garowe xaalad ammaan darri oo baahsan ayay lugaha kula jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda inuu joogo Maalmihiisii gabagabada iyo sidoo kale kasi arriminta Puntland marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee kacsan, sida laga soo horjeedo iyo siyaasiyiintii shalay isaga dhisay oo maanta kasoo horjeeda, islamarkaana raba in taraha lagu aadiyo doorashada oo markan ay qaataan Ciise Ruushka dega Garowe xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka ayaa la wareegay waddooyin gala madaxtooyada iyo guud ahaan magaalada Garowe qayb ka mid ah, waxayna tani muujinaysaa sida xaaladda Puntland ay u cakiran tahay, iyadoo Siciid Deni uu amray ciidamo kale oo dheeraad ah in la keeno magaalada Garowe. Ciidamada badda Puntland ee BMBF ta, kuwa daraawiishta iyo kuwa booliiska ayaa la amray inay yimaadaan gudaha Garowe, xilli Asad Diyaano iyo ciidankiisa BSF ta Puntland ay iska diideen in ay difaacaan Deni oo Garowe ay ka ilaaliyaan, islamarkaana ay mucaaradka la dagaalamaan. Tani waxay muujinaysaa in Siciid Deni xitaa uusan haysan awood ciidan oo ku filan si uu u loodiyo Aranjan iyo qolada kale ee kasoo horjeeda ee ilmo Faroole. Xaalku wuu adag yahay Garowe, waxaa ka taagan sicir barar iyo nolol aad u adag oo ay dadku usii dheer tahay xaalad amni darre oo qoryaha keebka ayaa laisku wada haystaa, xilli kastana xabaddu ay ka qarxi kartaa gudaha magaalada Garowe. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa markan wajahaya xaalad halis ah oo u muuqata in ninkan nolol iyo geeri u dhexeeyo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku xareysan madaxtooyada Garowe ayaa la sheegay inuu hadda wajahayo qalqal iyo xaalad amni darre oo weyn kadib markii hoobiyaal iyo qoryo culus lagu garaacay madaxtooyada Garowe. Ayaa Siciid Deni waxaa la sheegay inuu dareemay xaalad halis oo ku aadan in xitaa naftiisa halis ay ku jirto. Inkastoo ciidamo badan uu geeyey xarunta baarlamaanka, tan madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah, haddana gudaha madaxtooyada Garowe ayaa xafiisyadii ay xirmeen kadib markii madaafiic ay ku garaaceen ciidamada Aranjan iyo kuwa ilmo Faroole oo iyagu diidan in baarlamaanka Puntland dastuurku uu furo, doorashada Puntlandna dib loo dhigo. Deni ayaa hadda quuldaraynaya in dib loo furo wadahadaladii hore u istaagay ee u dhexeeyey dadka Garowe iska leh, siyaasiyiinta diidan Siciid Deni iyo hoggaanka Puntland waqtiga kasii dhammaanaya. Balse waxay u muuqataa in wadahadal dambe aan lagu heshiin doonin, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay dhammaan waxyaabihii ay ku ballameen odayaasha gobolka Nugaal iyo Deni, oo u muuqata in markan ay ka dhex tafan doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowana waxay sheegayaan in hub aruursi ay bilaabeen siyaasiyiin kale oo iyaguna diidan aragtida Siciid Deni ee hogaaminta Puntland, taasoo ka dhigan in wax walba ay isbedelayaan marka loo fiiriyo Garowe iyo xaaladda xilligan ka taagan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha wakhtiga kasii dhammaanaya ee Puntland, ayaa markan wajahaya xaaladdii siyaasadeed ee ugu liita abid. Ciidamada waa tarab tarab, hubka waaweynna wuxuu ka noqday Garowe mid iska caadiya oo waxaad arkaysaaba ciidamo difaac ku kala jira oo Puntland wada sheeganaya. Jaamac ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminaya ciidamada mucaaradka ee ilmo Faroole iyo Aranjan ay wataan, kuwaas oo ay rabaan in kursiga Puntland ay ku qabsadaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.